Dalku dagaalow galay, dagaalkii uu gala dalku waxaa tihiin dadkii ugu horreeyey ee is-abaabulay, cadowgii la iclaamiyey in lala dagaalamo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guuda ciidamadana uu iclaamiyey deegaan kasto haddii aa laheeday Galguduud iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe, waa saddexda gobol ee ugu horraysay ee dagaalkan ii sheeg nimankaa lala galay, guulo waaweyn laga soo hooyey. Waxaan is leeyahay marka dadka ugu nasiibka badanaad tihiin, ilaa waxaan aaminsanahay inaad deegaankiinna xuraysateen, haddana aad ilaashanaysaan ee aad diyaar u tihiin inaad deegaanadiina ilaashataan. Guddoomiyihiinna gobolkana iyo guud ahaan maamulkiinna statekana waa idin garab taagan yahay. Annagoo xildhibaanadii federaalka waa idin garab taagannahay. Waxaan u baahannahay marka deegaanadiinna waa nadiifsateen, waana sugateen amnigiisa. Waxaa laydinka rabaa inaad u gudubtaan deegaanada kale ee dadka ehelkiinna, walaalihiinna ah ee weli ay nimanku ku habsan yihiin, adinkoo og dhibka uu leeyahay nimankaas xukunkoodu. Waxaan idin leeyahay 100% waa idinkaga mahad celinaa. Mahad celinta iyo salaanta iyo hambalyada madaxda qaranka waxaa gudbiyey xildhibaanka igu horreeyey, Xildhibaan Maxamuud Abukaato. Balse waxaan rabaa inaan idiin sheego, aadna aragteen, dalku inta badan waxaan dhihi karaa 85% uu ka xureebay kooxaha argixisada ah. Markaan saas leeyahay, waxaan rabaa dadka inaad dhiirigelisaan, u sheegtaan cadow laga baqa inuusan jirin, oo cid baqayso oo maanta argaxiso ka baqaysaahu waxay ka baqaysaysa aqoonin. Waxaa taqaanaa laga baqaa, awalan Ilaahay laga baqaa. Marka xiga waxaad og tahay awoodda ay leeyihiin iyo capacity-ga ay leeyihiin laga cabsadaa. Waxaan jira haddaa ka cabsata ka war, waxaadan ogeyn haddaa ka baqdane. Waxaan idin leenahay nimankan diinna ma yaqaanaan, dhaqanna ma yaqaanaan, laakiin waxay yaqaanaanaa jira. Midkaana yaqaanaan, wax kale yaqaanaana ma jirto. Qofkii isku dayda inay wax kale kula hadashana way isku wareerayaan. Si aan iskugu wareerina marka nimankan inaad kula hadashaan waayo qoryahan aad wadataan, ilaa maarta yaqaanaan ee war ma yaqaanaan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsan tihiin dadka deegaanka si guud. Deegaano badanaa tagnay, haddana waa joogi doonaa, waa idila joogi doonnaa. Waxaan meesha ka maqnayn dadaallada iyo dhiirigelinta ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo aad og tihiin maanta caawa meesha ay ku sugan yihiin, difaacyada iyo weerarka iyo argixisada xilliga hadda aan joogno ay ku yihiin iyo kuwa hadda soo gelayo waa ka war haysaan. Waa la socotaan in cir iyo dhul nimankan lagala diriirsan yahay. Waa la socotaan inay qof kastoo socota inay ka cabsanayaan, gaadiid kastoo socda ay ka cabsanayaan, guuxa hawada hadday isbeddesha inay ka cabsanayaan. Dad saasa aad ragna ka baqaa. Waxaan idin leeyahay dadkaas halala hadlo, hana loo sheego dadka deegaankan soona Warciisa ee Wardhagax iyo Gaallaafa hadda aan joogno, hadda aan ku sugannahay. Waxaan ognahay inaad iskana xurayseen, ammaankiina aad sugateen. Ciidamadii qalabka sida, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna, markay arkeen aragtidiinna iyo awooddiinna iyo inaad ka adag tihiin kooxaha argixisada ah, waxay aadeen difaacii hore. Waxay ay hiigsanayaan waa in maalmaha soo socda Ilahay idinkiis in lagala wareego deegaanada farakutiriska ah ay ugu horrayso degmada Aadan Yabaal. Annagana xeebtii jirnaa, waa ka war haysaan. Waxaan rabnaa annagana isbuucyada inaan soo xirno soona Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulkan in laysku xidhaa la rabaa. Haddii intaas la sameeyana nimankaanu may ciigsanayaan, ayagay u taallaa. Deegaanada isteedyada aan diyaarka u ahayn inay la dagaalamaan argixisada, annaguna waa riixaynaa, ayagaan u gelinaynaa. Hore waa u dhibanaayeen, dhibka iyagaa loo badinaa. Haddii kale waa inay kacaan oo iskala dagaalamaan kooxaha argixisada ah. Maanta waxaan arkayey in abaabulka uu ka bilowday magaalada Kismaayo oo ay madaxdii qarankana ay ku sugan yihiin, deegaankii stateka Jubbalandna uu soo bandhigay quwad ciidan isugu jira dad deegaan iyo ciidamada qalabka sida. Waxaan rabnaa Madaxweyne Axmed Madoobe waa yaqaanaa cadow si loola diriro, nimankaana kuma sii jiraan. Waxaan rabnaa inuu annagana na kaashado, dowladda federaalkana kaashado. Ciidanka uu maanta soo bandhigayana waa ku filan yihiin, waana ka badan yihiin. Deegaanada Jubbooyinka waa lagu qaban karaa, waa cagtana waa lagu mari karaa nimankan. Laakiin haddii wax la soo bandhigayo laakiin qalbiga aan diyaar laga ahayn, wax la qabsan karaa ma jiraan.
Waxaa loo baahan yahay waxaa waayo sida dadkan meesha fadhiyaahu ay isaga kiciyeen cadowga, midka ku dhex jiro tiftifkaana isaga dhex saareen, haddana inay baacsadaan ay diyaar u yihiin deegaan kasta ee dalkeenna Soomaaliya ka mid a. Taasaa looga baahan yahay. Reer Hiiraan waa dadaaleen, reer Galguduud waa dadaaleen, waana wadaan. Jubbaland hadday ka bilaabatay, waxaan rabnaa Baay iyo Bakool inay ka bilaabato iyo Shabeellada Hoose, oo aan ognahay in ciidanka xoogga dalka ay si quwad leh oo xoog leh ay u joogaan gobolka Shabeellada Dhexe, difaacyadoodana ay adag yihiin. Laakiin haddana waxaan ka meyrheen cadowgan dhibaatada uu ku hayo gobolka Shabeellada Hoosaan ka wadaa iyo Baay iyo Bakool iyo Jubbooyinka. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadkan, nimankaanu waa jilcan yihiin. Dadka ugu horreeyo dawladduna ay garatay inay nimankaa iska kici karaanna adinka waaye. Dadka ciidan u noqonayo oo faa'iidada deegaankan cadowgu laga kaxeeyana waxaa laga rabaa in adinku aa dhaxashaan. In cid kale iyo timaado ay ku noolaato ama ay ku nacfiso waa habeenkii xala tegey. Adinkaa laydinka rabaa inaad ciidan u noqotaan. Adinkaa laydinka rabaa sidiinaan qoryahan aad la soo baxdeen, ee kii duugnayn aad la soo baxdeen, mid cusubna aad gaddeen. Waxaa laydinkaga baahan yahay inaad ku ilaashataan deegaanadiinna. Waxaa laydinka baahan yahay inaad adinka aadan isku soo jeesanina oo aysan dhicin in dadkan lagu isbaaraysto, adinkana dhexdiina inaad isku dhibaataysaan. Qoryahan iyo dadkan deegaankan gudihiisa, hadday tahay state, hadday tahay federaal iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda u sarreeyo, bayaana laga soo saara, waana ka war haysaan. Waxaan u baahan nahay xildhibaanihii federaalkaan nahay, dowladdii federaalkan wakiil ka nahay, stateka nala joogo oo heer xildhibaan iyo guddoomiyihii gobolka Shabeellada Dhexe oo aad og tihiin dadaalka uu ku bixiyo gobolkan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin 100%, waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno dad ehela oo wada dego oo walaalaha isdilaayo. Waxaan rabnaa inaan meesha ka saarno argagixiso ayaa ku sugan dhul dadkaana u dego. Reer Warciise iyo reer haddee la keedmaayo Gaaleef soona War Dhagax, argagixiso waxay ka goysay iyaguna ogyihiin, annagana ognahay. Adinkuna haddaad ka goyseen ayagii, inaad sii xajisatanaa laydinka rabaa, inaad sii bacsatanaa laydinka rabaa.